Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkan kooban waxaan kuula wadaagi doonaa sagaal shay oo dunuubta tirtira ama baabi'iya. Kow, tasbiixda. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid wuxuu ku yidhi: "Man qaala fii yowmin subxaana Allahi wa bixamdihi 100 mara xudat khataayaahu walow kaanat mitla zabadi albaxr." Qofka idhaahda maalinkii 100 jeer subxaana Allahi wa bixamdihi, dunuubtiisa oo dhan baa la tirtiraa, walow kaanat haba noqdaan mitla zabadi albaxr, xumbada baddoo kale, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ka tirtiraa markaas. Labo, istikfaarta. Nabiga calayhi salatu wasalaam xadiid wuxuu ku yidhi: "Man qaala astakfiru Allaha aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayh gufira lahu wain kaana fara min azaxf." Qofka idhahda astakfiru Allaha aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum waatuubu ilayhi, waa loo dembi dhaafaa xataa hadduu jihaad ka baxsaday markaasi. Saddex, dikriga. Nabiga calayhi salatu wasalaam xadiid wuxuu ku yidhi: "Maa cala alardi axadun yaquulu laa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah ilaa kufirat canhu khataayaahu walow kaana midla zabadi albaxr." Dhulka guudkiisa qof ma saarna idhaahda laa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billaah, ilaa hadduu jirana kufirat canhu khataayaah, dunuubtiisa waa la dhaafaa, walow kaana midla zabadi albaxr, xataa hadday badni waxay ka qabto ay leeg tahay ama ay tahay xoorka badda markaasi. Afar, dunuubta waxyaabaha lagu dhaafo waxaa ka mid ah qofku markuu cuntada dhammaysto inuu idhaahdo. Nebigu calayhi salaatu salaam xadiid waa kii ku lahaa: "Man akala tacaaman uma qaala", qofka cunto cuna kadib yidhaahda "Alxamdu lilaahi aladii acamanii hada aطacaam warasaqanii min kayri xawlin minii walaa quwa gufira lahu maa taqadama min dembi." Qofka markuu cuntada cuno kadib idhaahda ducadan "Alxamdu lilaahi aladii acamanii hada aطacaam warasaqanii min kayri xawlin minii walaa quwa gufirat lahu maa taqadama min dembi", dunuubtiisii hore oo dhan ayaa loo dhaafaa. Shan, qofka sidoo kale waxaa dunuubta laga dhaafi karaa marka uu u labisanayo. Bal diinteenna eeg fudaydkeeda, macaankeeda, wanaaggeeda iyo sida ay qofka mar walba ula rabto dembidhaaf iyo naxariis. Ilahi wuxuu ku yidhi Qur-aankiisa kariimka: "Wallaahu yuriidu an yatuuba calaykum wayuriidu aladiina yattabicuuna ashahawaati an tamiiluu maylan cadiima." Ilaahay mar walba wuxuu jecel yahay addoomihiisa inuu u dembi dhaafo, inuu janneeyo, inuu adduunkana ku siiyo nolol fiican, aakhirana janno uu siiyo. Shan, haddaan ku noqonno, Nebigu calai salatu salaam wuxuu yidhi: "Man labisa thawban faqaala dhahda alxamdu lilaahi aladii kasaanii hada warasaqanii min kayri xawlin minii walaa quwa gufirat lahu maa taqadama min dembi." Dunuubtiisii hore oo dhan ayaa loo dhaafaa. Xataa haddaad labisanayso, ducadan akhri si lagugu dembi dhaafo. Lix, xilliga aadaanka. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku yidhi: "Man qaala xiina yasmacu almu'adin ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa anna Muxamadan cabduhu warasuuluh radiitu billaahi rabba wabilislaami diina wabimuxammadin rasuula gufira lahu denbuhu." Qofka markuu eedaanku dhammaaday idhaahda ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa anna Muxamadan cabduhu warasuuluh radiitu billaahi rabba wabilislaami diina wabimuxammadin sala allahu calayhi wasalama nabiyan warasuula, waxaa loo dhaafaa dunuubtiisa. Toddobo, xilliga uu qofku weysaysanayo. Nebigu calayhi salatu wasalaam xadiis wuxuu ku yidhi: "Man tawada'a fa axsana alwuduu", qofka weysaysta weysadana wanaajiya, kharajat khataayaahu min jasadihi xataa takhruju min taxti adfaarihi, dunuubtu jidhkiisa way ka wada baxdaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Sideed, salaad kasta kadib. Nebigu calayhi salatu wasalaam xadiis wuxuu ku yidhi: "Man sabbaxa Allaha fii duburi kulla salaatin waxamida Allaha wakabara Allaha fatilka 99 وقال تمام المئة لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير غفرت خطاياه. Qofka salaad kasta kadib 33 jeer idhahda subxaana Allah 33 jeerna, alxamdu lilah 33 jeerna, Allahu akbar intaasi oo 99 boqolkana ku buuxiya, laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, gufirat khataayaahu, dunuubtiisa waa la dhaafaa. Sagaal, nabiga calayhi salatu salaam xadiis wuxuu ku yidhi: "Idaa qaala alimaamu gayri almaqduubi calayhim wala adaalliin", markuu imaamku yidhaahdo hayri almaqduubi calayhim wala adaalliin, oo ah aayadda u dambaysa Faatixada, faquuluu, waxaad tidhaahdaan aamiin, aamiin dhaha. Faman waafaqa qowluhu qowla almalaa'ikati gufira lahu maa taqadama min dembihi. Malaa'igtu markay aamiin leedahay, qofka aamiintiisu ay ku beeganto aamiinta malaa'igta, waxaa loo dhaafaa dunuubtiisii oo dhan. Allahu akbar. Ilaahay dunuubteenna ha dhaafo, Ilaahay hayna jeclaado, kuwa mar walba Ilaahay ku dhow xasuusan, niyaddana ku haya Allah inaga dhigo. Soo dhowaada mar labaad, muuqaalkan like saar si uu gaadho walaalo badan biidni Illaahi tacaala. Sidoo kale nagu soo biir.